Waxaana isku biyo shubatay qabiil yar oo Badhulbahata la yiraahdo oo dadki bartilmaameedsanaya, qof walba codadka qaba. Waxaanu faraynaa ciidamada ku jira ee noole maanta dhegeysanaya oo codkayga dhegeysan doonaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan la kasoo baxaan. Hadalkana rag madaxa ay soo faray, magacyadooda ma raba inaan sheego, laakiin wallaahi rag madaxa ay soo faray. Warkaana isgaarsiiya, dhammaantiin isgaarsiiya. Waa inaad timaadaan deegaamadiina, cashuurihiina qaadataan. Inta laidii ofargareeyey mushaharka marka laga reebo, inta kale cashuurta ah ciidanku wixiisa waa helayaa, dhaqaalahoodana waa helayaa, dhulkoodana macdan iyo wax walba waa ku jiraan. Marka adeerow, kaalaya deegaamadiina, hayada ka samaysta, wax ka samaysta, halkanaad askar ka tihiin. Ciidanka yimi Warsangeliga ahaa iyo kun Dhulbaante ee wada socday B F ta BSPF tahaa, waxaa la geeyey saldhiggii Qardho ee dhinaca Dhahar u dhowaa Taleex. Halkaasaa la dhigay, halkaasaa xero weyn laga sameynayaa oo ciidamadaas la geeyey, oo qaybna ay yimaadeen, qaybo kalena way soo socdaan. Siciid Cabdullaahi Deni maalin hore wuxuu soo saaray 7 cisho inuu u qabtay oo uu yidhi 7 cishaan u baahanahay. Haddana waxay marayaan ba raggii joogay Puntland oo dhan ee askarta ahaa inay soo wada baxayaan oo qoryahoodu wataan, hubkooda wataan, soo goynayaan, magaaladoodana imanayaan, waqooyi buridoodana imanayaan. Marka adeerow, waa inaad saa wada ogaataan meeshan si asishana oo bareen ah oo ogaana laysku dilayaa. Waayo aniga oo la socda 100 qof oo Hartiya oo Deshisha leh oo Majarteen leh oo Maxamuud Harti leh oo Axmed Harti leh oo Cabdiraxmaan Harti leh oo cid walba leh, sababta anagana dilaysa maxay tahay? Way ma isweydiiseen? Waa bahal bareera weeye.
Waxaan idiin Waxaan idiin sheegayaa walaalo, haddii ay maanta Waqooyi Bari iyagoo la dhistay ay ilaa hadda furimaha ku dhimanayaan ama wadooyinka dadka la iska horreysiinayo, xabadda la iska xijinayo, Dhulbaantihii Warsangeli yihiin, aad iyo aad bay u ayaan daran yihiin. Weligay ma arag nin taliyaa oo Dhulbahanta ama Warsangeli intuu dhintay la leeyahay wuu halgamay ama isagoo mujaahida buu dhintay. Waxaa la dhahayaa mushahar buu ilaashanayey, mushaharkiisuu ilaashanayay, saa darteed u dhintay. Waxay ka yihiin xero Puntland ribaktiday, abaa loogama hayo, mushahar buu ilaashadaa. Hadday ilaa hadda ay furimaha joogaanna, walaal macaan, waa rii baktee bay da noqonayaan. Qof wadankiisiina aan ku dhimanayn, wadanku u dhimanayana la dhahayo hebelo hebel Maxamuuda Maxamuud Saleebaan wey waxa meesha ku wada dhintay. Waxa la iska horraysiinayo xaabada la shidanaya ahna maba aha Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenka la sheegayo. Marka dowladdaasi waa dowlad la garanaya waxale waxa la dhahaa Majeerteeniya, iyagaa iskale. Haddaad tira heer Puntland baana wax lagu dhahaya Majeerteen baa tahay. Oo walaal, Majeerteen ma heer Puntland? Majeerteen kaliyaa Puntland le? Annagaa ku dhex korro intaa ku dhexda kaanixera Majeerteen, iyagoo aan dowlad kale lalahayn oo keligood lagu dabafiilo oo dadka ay hogaanka u hayaanba. Haddaad tira heer Puntland baan ahay, inta lagula soo badalo Majeerteen miyaa tahay? Haddaad tira mihii, waxaa dhahay yaa tahay? Haa, sax. Marka dadkaasi dad wax lala dhisan karo iyo dad wax lala yeelan karo weligoodba may ahayn. Tol bayna leeyihin, tolnimadaas ictiraam baan ugu haynaa, waa tolkayo, dhibtooda iyo dhibaatadooda ma jeclin, laakiin dadkan ay aamineen dhulka dhisteen iyo dowladahooda, walaal, sida caadiga ah.
Horta walaaleen waa si wanaagsan oo toobi wanaagsan baa haysaane, laakiin wiilkaan sheegayaa, wiilkaa hadlaaya hadeerta baan hadalka yar daba odhanayaa. Walaale, horta TikTok ha la imanin. Haddii xitaa saraakiil kugu timi inaad TikTok aad la timaado oo dee sheegsheegta may ahayn, laakiin cidda aad wacdi gelinaysid inaad sidaada u wacdi gelisid oo sidaada ugu yeedhid bay ahayd. Laakiin inaad dee aad sida dadka qaar TikTok yaa dadka qaar baraha bulshada ka hadlo cuqdadii googoysay oo ba'ay oo hoogay, Majeerteenka qaar aan la yaabo sidoodoo kale. Inagu haddaynu nahay maxaa day ama Dhulbahante ama Warsangeli, inaga cuqdoodii inooguma jirto Majeerteen, laakiin iyaga way googoyso, way ku jirtaa. Sidoodii oo kale aad walaale caawa u hadlaysaa. Anigu waxaan joogay Boosaaso, meesha dagaalku ka dhacay, labada ciidan dhexdoodaan ku jirnay, gaadhi baanu wadanay, beeraha laageed baanu soo aadnay. Walaale, minalaahi buu ugu dhacay horta inanka yaree Dhulbahante qorigu qasharna iyagu BS mabay ridinba markay inanka yaree Dhulbahante xabadda ku dhacday. Maxaa dhahay, askartanina dee walaale weligood bay askar ahaayeen, wax hadeer noqday ma aha. Intii dalkeena dowladdu ka dhacday.
Walaal, dhulkeena ciidamada la sameeyey dee inamadan maaha hadeer dhimanaya, kuwa BS ku jira iyo kuwa maxaa dhahay Sarasom ku jiraaba waa kuwii dee lagu aasaasay ee hore weeye. In ciidanka hadeer Dhubaanteelkan joogaan waa kii markii hore lagu aasaaso, dee sidii isaga joogo, reerahoodii u degan yihiin oo wadanko sidii u jooga. Marka maxaa dhahay, inagu cuqdad ma qabno oo dee waa kaa ciidankeenu meel walba ka dagaalamay, Calmiskaadba way ku dhimanayeen. Waana runteeda gabadhaas waxaa la yidhaahdaa mushaar buu dhimanayay. Anaaba laygula doodaa qolalka layla saarnaa. Markaan idhahda ilaa Cabdilaahi Yuusuf baan waxaanu saarnay Xamar geyne oo maxaa dhahay kursiga Xamar saarna oo ciidamadii adduunkana laga qaado, manay nagu soo noqonin. Mid jajaban iyo mid ilaa iyo mid dhintay baa nagu soo noqday oo curyaana baa nagu soo noqday. Cabdilaahi Yuusuf ciidamaduu ka qaatay Marqaan, ciidamaduu ka qaatay Buuhoodle, ciidamaduu ka qaatay Laascaanood, kumanaan kun oo Dhulbahantaa buu qaatay, mushaharba qaadanin. Waxay yidhahdeen waa dee mushaari bay ahaayeen. Marka way jirtaa taasi. Habase jirtay, dee anagu haddeer cuqdad uma qabno.
Walaal, cuqdad ma jirtay. Waxaa tiri jiro, maxaa saa u tiri? Aniga waa lay wargeliyey, waxaa laygu yiri u sheeg dadka inay ciidan dhegeysa, way jirtaa Ciidamadan in sidaa loo dilo.
Waani waani waad u sheegi kartaa. Laakiin meesha idinku ka dhisanaysaa Dhulbaanteen horta waxba ma qariyo, waa anfado.
Sideedii gaadhi
Meesha wax ka dhisanaysaan iyo saldhigyada iyo afaaradahaas iyo TikTok ba inaad keento may ahayn.
Oo yaa uga baqaysaa?
Maya, cidna uga biqi maayo, laakiin walaale waxaanan dee aanay ahaynba systemkaanay ku jirinba. Dadkana waad wacyi gelin kartaa oo waad odhan kartaa dee dhulkiina kaale waad odhan kartaa dee hadeerta.
Ma ogtahay laba nin oo isku xiga oo saraakiil ah oo taliyaal ah, oo laba nin oo midna Nuur Axmed yahay, Faarax Cali yahay, midna Axmed Jaamac yahay, Jaamac Siyaad yahay, midna lagu dilay buuraha Calmiskaad isagoo oo hawshii markii afiidkii maqribadii oo kale ahayd lagu toogtay, ninna isaga oo meel kabar ah fadhiya Boosaaso dhexdeeda lagu dilay. Labadaa ninna Siciid Cabdilaahi Deni dilkiisa ka dambeeyey, ma ogtiin? Mise waa ilowdeen? Waa laba nin oo saraakiil ah oo ciidan ah
Maya, mana anigu kole qof baan oo waan ogahay weliba system Reality marka laga yimaado Reality marka laga yimaado wiilka Nuur Axmed ee tababaraha.
oo ciidan ah. Walaal ikaadi aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Na maxaad la neeq neeq leedahay walaale? Dhegeyso, dhegeyso, ana ku warrana cuqdada iyo waxa laga rabay maga sheekaysay. Xaqiiqada layskama indha tiri karo, waa dhabta taallo weeye, layskama indha tiri karo. Waxa lagu dilay ilaa hadda lama garan karo, lama yaqaano waxay ku dhinteen, lama garanayo. Sideedii gaadhi maalintii dhaweyto ee meesha lagaga tegayey nin Dhulbahantaa baa lagu dilay. Waxaa meesha marayay sideed gaadhi oo tiknika ah oo buuxbuuxa oo hal qof oo Dhulbahantaa baa kala socday, halkii qof baa lagu dilay. BMBF tana hal qof oo Dhulbahantaa baa la socday, halkii qof oo Dhulbahantaa lagu dilay. Waay sababta lagu dilay maxay tahay? Waa wax bareer ah weeye oo cad weeye. Marka dadka in wax loo qariyana maaha, annagaa le madaxda nagu tiri ka wargeli oo sheeg dadka. Marka wixii ka iman karaa ha ka yimaadaan.
Waa run walaal. Maxaa indhaha Maxaa indhaha la isku tirayaa dadkan baabuurtan buuxda oo intaasoo ciidana ku jira? Maxaa Dhulbahantaha kala degaya malakumoodka iyo xabadaha iyaga iskaga dhacaya maxay yihiin? Waa runta in laysku sheegaa fiican. Hadda dagaalkii ka dhacay maantiroodeen Gaalkacyo ka dhacay, nin Mareexaana ku dhintay. Walaal, dadka caadiga ahoo iyaga aan ka tirsanaynin iyaga
Afar Dhulbahantaa baa ku dhintay iyo saddex Warsageliya ah.
Hadde waka maxaa dadkaa laynaya walaal? Meeshan dadkeena kani riyo dhintay bay ka yihiin. Annagaa idinloo Majeerteen ku dhex korayo intaa ku dhex lagan riyo dhintay. Halka iyagoo dhagaxa wada saaran wiilasha heer dowladda Puntland u dhintay oo qof walba leh. Marka dhagaxa la tagay waxay dhahayeen hebelo hebel Maxamuuda, Cismaan Maxamuud weeye, waa Cumar Maxamuud, waa Ciise Ruush dhidh. Kuwii kaloo dhimanaya iyagu yay ahaayeen? Ma baryo dhintay bay ahaayeen? War wadankooda ha aaminin. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi waxaa iga dhaaray inaanan aaminsanayn wax Puntland la dhaho oo aqoon, sababtoo ah nin aan horumar kula rabinoo qofkaaga kaa dhintayna dhahaya waa ri dhibatay, mushaar buu ilaashanaya ku dhahaya. Shalay markii waxaa la wada dhisanaya walaal macan calanka Puntland la wada samaysanaya, harti lagu wada samaysanayay. Annagu markaanu la samaysanaynay maryo dhintay inaanu ka noqono meydadkayaga la dafiro, meydadkooda la sheegaan wax la dhisanay, ilaa waa la dhisanay, waa la ogyahay, waa la wada saxeexday. Marka wixii la wax wada dhisay saa noqdeen, raggan ilaa hadda ku dhimanaya meesha Calmiskeedii ku dhimanaya furimaha dagaalka oo xabaddu si ula tegayso aad moodaysid ineen gurigii aabbahoodii hooyadooda difaacanayeen.
Oo haddana la leeyahay markuu dhintay dee mushahar buu qaadanayay. Waxaa cidna lagama yeelaya Majeerteen caqligooda way soo isticmaaleen Warsangeli iyo Dhulbahante. Haddii ay garaad leeyihiinna maanta Waqooyi Bari dowlad la dhahaystaane furimaha ha istaageen walaal, way uga baahan yihiin dhulkooda han maxaa xero Warsangeli, maxaa anigu hadda Warsangeli baan hay, anigu Warsangeli baan aniga idin hadlaya. Xero Warsangeli 2000 iyo Cabdilaahi Yuusuf magaciisii ninka la dhahaayo madaxweynihii hore oo muxuu ahaa magaciisa lagu nimay beledii Cumar Maxamuud ka
Cadde.
Cadde.
Cadde maaha, kii kale Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu noo xadhig dhagax dhigay laami, ilaa hadda laamigii baa socda. Waa xero Warsangeli. Sanaag iyaga waxay dhahaan Sanaag baan leenahay. Ceergaabada arkayso tallaabada u jirta Somaliland bay kula heshiiyeen, waxay dhahaan qaata. Puntland dibindaabyada Harti waxaan hayn kama shaqayso, horumarna uma ogola wadanka. Waa lama degaan Sanaag oo hal laami kama ogola, inay wax yar ka dhisaan ma ogola. Waataad ogeyden hadda Laascaanood intaas
Oo dowladda laamigaba idinkumay soo degi jirin. Haddeer intii Waqooyi Bari la asaasaabay cabaar idinku yara hinaasto idiin soo degtay. Maxaa saa in adeer ugu leedahay?
Dee mahinaas walaal dhegeyso, Laascaanooda iyagaa dhiibay shalay markay dhiibayeen oo ka imaanayeen. Ma Dhulbahanta fadhiyaa laga qaaday mise iyagaa kasoo caro Somaliland ka qabsatay mise Laascaanooda ay soosha ay sheegtaan habeenay maan leeyihin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan leenahay? Ma weligood bay waxay ka dhiseen MCH baa ugu yaro islaamu ku dhalaanay miyay ka dhiseen? Boocama waad aragtay, Boocama Puntland deris la aho.
Dhul lagu miransanyay baa Sool iyo Sanaagba waa dhul lagu miransanyay baaba laga dhigayba.
Dee maxaa murana, maxaa murankii lagugu qabanaya? In lagugu muransanaado wax lagu qabto soo maaha. Boocame baa waxay u jirtaa Garowe 30 daqiiqa loo socdaaye, say u taalo waa adiga arkay oo tuulo xuuro laba waaba u tahe, ma waxbay ka qabtaan? Walaal macaan, wax ma kuu sheegaa? Reer kala dhaho Majeerteen waa reer caqli badan, dowladooda yarna iyagaa leh, cidna lehna male. Wadanka islaamiya soo dhistaan. Majeerteenka iyo Warsangeligana xabadda iska xijiyaan oo waa geesiyaalo, askarta Soomaaliyeed weeye, buuraha ay u difaacaan, ma garad sida runtaa marka laga hadlo. Markaa ku socda xoogaa yar meega.
Taliya isku filan oo soo dhowow, waa ku salaamana taliya, salaan sare isku filan.
Wallahi ka qaaday dhammaantiin, wallahi ka qaaday. Cabaar baan yar dhegeysanayo kolay laba gabdhood iyo adigun baa meesha ka hadlayo. Cabaar waa maxay calaacalkan iyo guryaha heerahooda ka sheekaynaysaan iyo ma guryihiina ka sheekaysaanna iyo daniina gaarka ah?
Maya, waa dadka la wacyi gelinaya, calaacal ma jiray taliya, soo dhowow, waa ku salaamana horta. Calaacal meesha ma jiray.
Waxaan yar diiday hebel baa meel ku dhintay iyo hebel baa meel ku dhintay, muxuu ugu dhimanaya?
Maya, ciidanka meesha
Dowlad iyo meel maamul buu samaystay, ma ku dhinto hadduu ku dhimanayo?
Maya, waa khasab de in la wargeliyo oo laga soo ay ka soo baxaan. Horta soo dhawow. Taana dee waa dadka isdhiganaya ee maalin walba xabadda ku dhimanaya meesha waxaan ku dhihi dad dhexdooda reero isbacsanaya baa laga wacyigelinaya. Soo dhawow. Horta waxaan rabnay kuwa wareysano madaxweynihii maanta waa baxay, Nairobi buu aaday, beesha caalamka u yeedhay sida xogtan lala sheegay. Bal laga dabageeyay safarka madaxweynaha Nairobi wuxuu ku socdo iyo waraysigan oo daraa bixiye ninka la yidhaahdo Ciro Dhugur ee uu weli dhulka ku sheeganayo iyo Ciro oo baxay. Bal arrimaha naga dabageey taliya.
Wareedhe horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta wararka sida banaanba waxaaba helaa dadka maqan, dadka dhulka markaa goobta jooga horta maba helaanba. Haddeer adigu bixitaankaa sheegaysa haddaan ku idhaahdo maba ogi, ma rumaysanaysaa? Wallaahi waa iga dhab inaana ogey inuu baxay iyo inuu joogo toonna. Hadduu baxayna sababta uu u baxay haddeer mid aan halkan aan ka sheegi karo amaan ogey maahayana. Nabadgelyadu waxa weeyaan dhulka aan joogno waa la wacan yahay, aad baa loo fiican yahay. Odaygan ninka la yidhaahdo Ciro dee ma inuu iska yidhaaho Sool waa Somaliland, mise in haddeer maxaan ku yidhi dee hiidkooda gaadhayo laa intii maxaabiista la yidhi waa la xukumayaa. Dee qaylada ka dhacaysay iyo waxyaalaha ka dhacaya waad aragteen. Haddeer waxaan odhan karaabaa miyirkiiba haddeer uu kusoo degay. Marka kolley dee ninku horjooga oo dadka wixii loo sheegay inuu iska celceliyo oo ugu maaweeliyo waxa weeye waa iska lama huraan, dee waa ku odhanaya. Laakiin meel allaala meeluu ka baxay iyo meel wax u dhaqaajiyo toonna ma garanayo. Tanna weligiiba dee ha sheegto, halkaasuuna usoo dhaafi karin, waxbuuna ka bedeli karin.
Markii horena muu imaanaya, waa la geeyey, haddeera waa laga soo saaray. Waxa weeye markaa hadal tiraa iska socota, maxaana ayaan loo dhegtaagin, waana wax iska soo afgo'aya. Heerkii Habar Jeclana hadda suu hadlayay waad arkaysay, dhammaan habar, islaan, oday, waxgarad, caaqil, dhallinyaro, dee nabad bay ku baaqeen. Waxayna ogaadeen uun sidii loo lahaa darbi isaaq baa tihi dhibaatada meesha taalla. Marka bahashii haddeer waxa weeye sidii hore ma aha. Habar Jecladana dee waabaad aragteen iyagoo waxtaale waqooyi bari baan ka mid noqonaynaaba. Inaad baraha bulshada ka dhegeysteen baan jeclaa. Marka aniga xaaladda guud waa nabadgelyo, waa la wacan yahay, wax dhiba ah iyo wax barobalo oo jira haddeer ma jiraan. Marka dhammaantiin aad baa u salaamantihiin.
Dee taliya horta haddaadan ogeyn madaxweynihii inuu baxay, kolley dee waa dhici kartaa, laakiin gelinkii dambe maanta safar buu u baxay madaxweynuhu. Waana soo ogaan kartaa, waana soo baari kartaa. Safarkaa uu aadayna kolley Nairobi beesha caalamka u yeedhay baan anigu xogta ku maqlay. Ninkan shalaytoola warbixin buu bixiyey, warbixintuu bixiyey ma dhegeysata ninkan Ciraa?
Maya, muxuu bixiyey macnaha?
Waa inaan kugu daaraa dee taliya, waaba update maba tiid
Dee macnaha ma Sool waa Sool waa Somaliland, ma waxaan ahaynba weligood waxa way dhihi jireen, ma waxaa wax ka bedelan buu yidhi mise waa wax kale?
Furun Dee haa, dee intaasuu yidhi madaxweynihiina waa baxay.
Dee taa Weligoodba way dhihi jireen, ilaa iyo intay ka tageenba way lahaayeen. Wax haddeer cusubna ma aha, yar iyo weynna way ku hadaaqayeen. Marka taa wax in wax loo dhegtaago ama waxaan ku yidhi dadku ay yidhaahaan wallaahi ninkii weli waa waxbuu sheeganaya, dee ma aha, ma garatay? Dadkana waxa lagu manjaraa habaabiya ma aha, ma garatay? Marka niyo weligoodba waxaa waa dhihi jireen, caaqiladooda dhihi jiray, garaadadooda dhihi jiray, dhalinyarada, siyaasiyiinta oo dhan obada welma qof aan dhihi jirin baa jira.
Maya, qof way dhihi jireen, taa waa la wada ogyahay, laakiin dee qof weli still sheeganaya deegaamadii in dee lala hadlo anigu mana aaminsanin, ma garata? Shacabka reer waqooyi bari haddaan nahay, waana khalad in territoryga waqooyi bari la sheegto inagoo awood u hayno maanta inaynu inaguna xuduud yeelano, xuduuddeena saxda ah ee waqooyi galbeed naga xiga meesha uu ku kooban yahay in ay tagno Soomaaliya. Taliya, maxaa diidaya in madaxweynaheenuna ku wargeliyo xuduudka in la gaadho ciidamada oo ay hadafkooda ay gaaraan, maadaama uu isagu dhul uu sheeganayo isaga oo maamul ah? Madaxweynaheena maxaa diiday isaguna inuu intaa in la eg sameeyo oo uu sheegto xuduud saxa labada gaatama?
Ni adigu labada gaatamaad ka sheekeynaysaabee, tog dheer iyadoo laga sheekeynayo ma maqasho horta adigu? Leeyahay aan tog dheer sheeganayno. Labada gaatama waa tan dhowbe, nabadda tog dheer waynu sheeganaa. Tog dheer deynta ka sokaysa waad garanaysaa. Marka
Beer iska dhaadhicinaya.
dadkan laysqabtayna waxa weeye dee markii dagaalku dhacay awalba iyagoo la baacinayo intii doon la socon karayey baa laga hadhay. Nabadgelyaa la biday. Nabadgelyada ninka ku baaqaana ama jecella hadda ma aha inuu baqay. Waxa weeye Soomaalida wax ku mahmaadaa, ninka nabadgelyada wax ka yaqaan baa dagaal wax ka yaqaana. Dadka qaar baa marka nabadgelyada laga sheekeeyo oo yidhaaha maxaa saa loo leeyahay? War nabadgelyadu dadku wayna isdilaan waana heshiiyaan. Marka inagu xadgudub xaqiiqatan ma jeclin, iyadoo weliba haddana ay naga maqan tahay, sanaag ay naga maqan tahayoo waxaa weeye dee banaanka laga jiro. Taasina waa wax ina sugaysaa oo horteena taalla. Innagana inagu xidhan tahay intaana inaynu waan waan nabadeed ilaa Ceerigaabo iyo ilaa inta aynu xuduudda u leenahay marka hore aynu ku helno. Waxa weeye waa lama huraan. Haddii lagu waayena dee waxa weeye sida dib la yeelayo waa la garanayaa.
Dee waa waanta maba jirtaba, waa waantii dhammayd maba jirtaba, waa waanba ma jirte.
Maxaa rabtaa adigu markaa in xabad la ridaa rabtaa miya adigu?
Maya, in anigu waxaan rabnaa ciidankeenna inuu hadaf yeesho oo uu ku gaaro xuduud isaguna u qondaysan, lasoo taabto si kastaa lagu gaaray.
Xuduudda maxaa lagu gaadhaa? Xabadda dee maxaa ugu barbeeraysa hadalka?
Ha. Ha.
Xabad in la ridaa rabtaa miya?
Dee xuduudda horta inay meel Hadaf in la leeyahay soo maaha, ilaa hadaf la'aan xabad la iskagama rida moogta.
Hadafku dhibkiisa iyo xabadiisa iyo imtixaankiisa wuu wataa. Macnaha wax iska imaanaya haba yaraatee ma jiraan. Adoon waxaa tirahda xabad hala rido, taa waa maxaan ku dhibti doona soconayaan, waa lagu keenayaa. Ama dee in aad tiraahid macnaha hadafkii waxaa ka sokeeya qodxaan baa ka sokeysa. Marka waxaad tidhahdaa xabad ha la rido, xuduudaha lasoo xidho, macnaha oo bareeradhadee wax kala jira inta ahayn.
De haa, de xuduudka aynu leenahay oo saxda inaynu soo xidhanno, yes, taasaa la.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland halkay sheegataa?
Yoocada.
Yoocada weligeed ma tagtina?
May.
Intee bay ilaa gobolka Sool, ilaa intii ay gobolka Sool soo gelayeen, intee sanay ku qaadatay iyo ilaa meesha ay tageen?
20 sano.
Okay, inagu markiiba waxaan doonaynaa miya hal sana inaan wixii kusoo afjaro, kusoo ururino? Maxaa sal inoo diiday? Maxaa aynu u degi la'aanahay? Markiiba waxaynu doonaynaa in maamulka hawlaa maro.
Maya. Inaynu in lagu wargeliyo ciidamadeenna oo la isgaarsiiyo soo maaha, in la yidhahdo xuduudkaas innagana anoo go'an.
Inay ka warhayaan Inay ka warhayaan iyo kale, adigu miyaad war haysaa adigu hadeer?
Dib may tali inta ogaa may.
Aniga maqal jiro.
Intaan ogaa.
Waxa aad ka sheekaynayso oo dhan waa waxay jiidda u joogaan, waa waxay halkaa u fadhiyaan, waa waxay aaminsan yihiin in dal iyo dhul ka maqan yahay. Intay waa og yihiin, cid macnaha loo sheegayaana haba yaratee ma jirto. Marka adigu waa u arag dadku dad inay hurdaan, dadkana ma hurdaan. Sida ay u soo kaceen ee ay u baraarugeen bay u soo jeedaan, wayna sii wadi doonaan howlahooda. Marka laakiin adigu degdega ka daa.
Haddii meel la soo celinaya, Ceergaaba uun hadda u baahan in la soo celiyo. Haddiiba tallaabo la qaadaya, Ceergaabaa la qaadaya.
Gabadha hadlaysa waa tuma adiga?
Kiin baa ugu kiin weeye, kiin gabadhan reer waqooyi bari.
Haa, hagee bay kasoo jeedaana?
I swear.